Hadda meesha aan joogno oo galbeedka Hiiraan ah ma lasii joogi karaa? Su-aal ha i weydiiseen. Maya, ma lasii joogi karo. Ururka waa jabay.
Codkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu yahay cod laga duubay mid ka mid ah amiirada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu markaasi caddeynaya in kooxda haatan inta badan laga gacan sarreeyo, oo waxa uu markaasi u sheegayaa dabcan qadka telefoonka xubno kale uu kula hadlayay in galbeedka gobolka Hiiraan ama qeyb ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle in haatan aynan ahayn meel markaasi amnigeedu sugan yahay, sidoo kalena ay kusii markaasi dabcan nagaan karaan amaba ay sii joogi karaan. Waxa uu markaasi sheegay in wixii ay horey u ahaydba haatan laga awood sarreeya kooxda Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo maamul goboleedkaasi Hirshabeelle. Waa halka uu markaasi ka askumay ama uu ka bilowday dagaal uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu sheegay in markaasi lala gelayo kooxda. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ee xukuumadda haatan uu hogaaminayo ay noqon doonto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxuuna markaasi inta badan bogaadiyaa in laga guuleysan doono kooxda. Waa sida markaasi inta badan khudbadihiisa uu ku sheego amaba uu ku caddeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaana waxaa halkaasi uu kaga dhawaaqay in dhowaan markaasi dabcan kooxda Al-Shabaab dagaalkiisa ama dagaalkooda uu ka bilaabanayo maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in haatan lasoo gabagabeynayo dagaalka ka dhanka kooxda ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, isla markaasina wejiga labaad ee dagaalka uu ka bilaabanayo maamulkaasi Koonfur Galbeed ee uu hoggaan ku hayo madaxweyne Maxamed aan idhaahday Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Waxaa markaasi la sheegay in markaasi shir dib u heshiisiineed halkaasi uu ka furmayo uu soo qaban qaabiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo dabcan lagu heshiisiinayay siyaasiyiinta maamulkaasi Galmudug aarahda Koonfur Galbeed, waa kuwa haatan hoggaanka jooga iyo kuwii markaasi shalay joogay, xildhibaano haddii ay yihiin iyo haddii markaasi yihiin mas-uuliyiin hore oo soo maray maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey in kala aragti duwanaansho ay jiri karto, hase yeeshee muhiimaddu ay tahay in wixii jiraba wadahadal lagu dhammayn karo oo xal aan xabad ahayn la keeni karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan laga soo bilaabi doono xadka Itoobiya, islamarkaasina la wadi doono ilaa iyo beel badweynta Hindiya. Aan dhehe siyaasadda dowladda maanta waa in dalkan kooxda Al-Shabaab laga saaro. Waxaan rabaa in beriga Baydhabo uu ka baxo si uu si nadiif ah Xamar ah u yimaado, yiri gaariga ka baxo Baydhabo. Haddii Shabaab ah aan markaasi ka saarno, uma ogolaan doono tuug isbaaro la taagan, waa ballan buu yiri, oo taasi waxay suurtagelin doontaa in gaariga kasoo baxo Baydhabo uu nabad ku yimaado magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho. Waxaa markaasi jirtay in haatan madaxda ee Soomaaliya inta badan ay sheegaan inaanan gaari lagu safri karin oo qofka markaa uu aadayo gobol amaba uu aadayo magaaladii uu ku dhashay caasimadana uu ka baxayo ay danta ku qasbayso inuu tigidh diyaaradeed goosto, deedna halkaasi uu diyaarad ku tago. Inta badan adeegsiga dhulka aad buu u yaraa, hase yeeshee waxaa muuqanaysa ifafaalaha in haatan gawaaridii la isticmaali jiray dib markaasi loo soo celin karo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay diyaarisay ciidan xoog leh oo isku filan una diyaarsan dagaalka uu kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay furitaanka shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta ee Koonfur Galbeed, wuxuuna fariin u diray dhalinyarada markaasi weli ku jira kooxda Al-Shabaab. Aniga ka madaxweyne ahaan hadafkaygu waa in dalka markaasi uu noqduu yiri ee kooxda Al-Shabaab la-aantooda. Idinma dhahayo ee daara dheerdheer ayaan idiin dhisay, laakiin waxaan abuureynaa duruuf sababi karta in dalkan la maalgashto, sidoo kalena nabadda la iskaga noolaan karo oo dhibaatadii markaasi taagnayd muddada 30-ka sano ah laga gudbi karo. Waa sida hadalkiisa u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa aada usii xoogeysanayay dagaalka ka dhanka ah kooxda oo ay wadaan ciidamada militariga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiya beeleed is abaabulay. Kooxdan xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa Soomaaliya ka dhisnayd muddo ka badan 15 sano, waxaana dhankeeda ama dhankooda ay sare u qaadeen iyana weerarada la adeegsanayo qaraxyada iyo sidoo kale ee dabcan weerarada ku aadan in baabuur qarax laga soo buuxiyey deedna lagu qarxiyay meel. Waxaa ugu dambeeyey weerar lagu qaaday magaalada Xawadley ee gobolka amaba degmada Xawadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku dhinteen askar tiradoodu ay gaarayso 5 oo uu ku jiray taliyo ciidan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka tacsiyey geeridaasi, isagoona sheegay in markaasi kooxda dhankoodu weerarkaasi ay soo qaadeen ay iyaguna jab kala kulmeen, iska caabin inay sameeyeen ayuu ka dhawaajiyey. Dagaalkan ayaa haatan waxa uu ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo uu hogaanka hayay madaxweyne Axmed Qoorqoor, waxaana markaasi u dambeeyey in ciidamada gaarka ah ee militariga Soomaaliya ay markaasi gudaha u galeen degmada Xarar Dheer ee gobolka Mudug, iyagoona iska caabin kala kulmay kooxda oo horey gacanta uga haysay degmadaas. Isla dabcan ee ciidamada gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya ayaa qabsaday tuulada Galcad ee bariga gobolka Galguduud, halkaasi oo ay maamulayeen kooxda muddo dheer. Xarar Dheer ayaa la sheegay inay ahayd degmada keliya ee gobolkaasi gacanta ay kaga hayeen kooxda. Waxaa Xarar Dheer ay qabsadeen kooxdu sanadkii 2010-kii, markaasi ka hor waxaa gacanta ku hayay kooxihii burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya iyo badweynta ka fog maraakiibta ka afduuban jiray. Tan iyo markii ay kala wareegeen burcadbadeedkaasi, kooxda ayaa maamulayay magaaladan oo muhiim ahayd. Sidoo kalena taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Tahliil Biixi uu markaasi sheegay inay ahayd halkii ay kala soo degayeen hubka iyo deeqaha kale. Sidoo kalena waxa uu sheegay in amiirada kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka safri jireen, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee waxaa haatan ee guusha arrintaasi sheegatay inay si buuxda ula wareegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey wasiirka amniga maamul goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe. Wararka ayaa waxay sheegayeen in degmada Xarar Dheer ay ka mid ahayd meelaha ay kooxda Al-Shabaab si weyn uga qoranaysay dhalinyarta dagaalka markaasi ka qayb qaadanayo, sida xogaha la helayo ay muujinayeen. Dadka qaar ayaa waxay sidoo kale aaminsan yihiin in xeebta u dhow ee magaalada ay kala soo degi jireen hubka, iyadoo gobollada kale ee halkaasi ay u sii gudbin jireen. Brofesor Axmed Salaad Kulmiye oo markaasi bara ka ah ama macalin ka ah jaamacad ku taala Dhuusamareeb, deegaankaasina ka soo jeeda, ayaa BBC da u warramay. Waxa uu sheegay inay Xarar Dheer kow ka tahay magaalooyinka ugu qadiimeysan ee Galmudug, iyada iyo sidoo kale magaalada Hobyo ee maamulkaasi ee dabcan Galmudug. Dadka meesha deganaa waxay u badan yihiin dad nolosha ay ku tiirsan tahay xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga, ayuu markaasi sheegay Brofesor Axmed Salaad Kulmiye. Wuxuu sidoo kale BBC da u sheegay in dagaaladii Soomaaliya ka dhacayay ay ku yaraayeen oo inta badan ay ahayd meel iska xasiloon marka laga reebo isku dhacyada la xiriira daaqsinta ee u dhexeeya xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Brofesor Axmed ee Salaad Kulmiye oo ka jawaabayay su'aasha ayaa waxa uu sheegay in muddadaasi ay dad badan oo deganaa magaalada oo hanti iyo kheyraad kale ku haystay ay iskaga haajireen, kuwaasi oo qaar Xamar u qaxay, qaarna ay deegaano kale oo Galguduud ah u qaxeen. Dhankiisa taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo markaasi u warramayay telefishinka qaranka Soomaaliya Jenaraal Tahliil Biixi ayaa waxa uu sheegay in markii ciidamada ay gudaha.